Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa ugu horeyn u mahadnaqay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xukuumadda.
Waxaana weeye maanta waxaa ina dul saaran daruurtii doorashada oo alxamdulilah kolley commishinka doorashooyinku ay dadaal badan ay muujiyeen iyo dowladda Somalilandba sidii ay u hirgeli lahayd doorasho waxa weye ay qabsanayso Somaliland.
Xildhibaan Axmed Sangub oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley mar kale.
Anigoo ka mid a xildhibaanadii hore ee gobolka oo iminka kasii degaya, balse anigu ka Axmed ahaan, aniga oo ka mid a xubnaha iminka jooga ama councilka degmada Gabiley 21-ka ka mid a, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, bulsho weynta Gabiley dee waxaan u caddaynayaa in aan mar labaadna sharaxanahay oo aan noqon doono insha Allahu tacaala murashax u tartama doorashada naga soo fool kale ee dhici doonta insha Allahu tacaala bisha shanaad 31-keega. Saddex qodob baan isdul taagayaa oo aan uga dan leeyahay soo noqodka labaad iyo hankaan yeeshay. Lamber 1 waxa weeye, horta sideedaba in la helo ayaa ah maamul jecle u haya degmada iyo gobolkaba. Waxaan isleeyahay taasina maanta dee waxa ku suntan dee golahan iminka haya in ay badh ka soo noqdaanna waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanan isleeyahay shakhsiyaadka runtii mudakarka ah ee soo noqon karaya ayaa tahay baan leeyahay.
Qodobo dhowra ayuu la wadaagay bulshada, waxaana uu sheegay inay qeyb ka yihiin qorshaha hankiisa murashaxnimo.
Qodobka labaadna waxa weeye, maamulku sidiisaba kama maarmo waxa la yidhaahdo waayeelnimo, waayo aragnimo iyo howlkar. Xarunta gobolka Gabiley waxaa looga baahan yahay in lasoo imtixaamay oo lasoo arkay wanaagooga iyo waxtarkooga in loo dooro. Soomaalida waxay tidhahdaa dee wanaagsana unbaa wax wanaajiya xaqiiqatan. Qodobka labaadna sidiisaba waxa weeye waayo aragnimo iyo waayeelnimo iyo waxtar cad oo aan bulshada tusnay ayaana soo celinaysa. Waxay qorshaysnaa waxa weeye in gobolka Gabiley laga shaqeeyo sidii uu horumar baaxad weyn le u gaadhi lahaa. Taana maanta horumarka aad iyo aad buu u socdaa. Magacana waxa ku leh inta maanta Ilaahay halkaa dhigay madaxda u ah, dadka taajka la saaro ee ummadda u taliya la yidhaahdo, oo ay ugu horreeyaan kow xubnaha baarlamaanka, oo ay ku xigaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha, oo ay ku xigaan golayaasha deegaanka. Intuba waajib baa ka saaran gobolka Gabiley inay u soo xulaan dad alla yaqaana ee jecel in dadku wax noqdaan, dadku in loo shaqeeyo ay ku mudan tahay.
Waxa uu xildhibaan Axmed Sangub u mahadnaqay oday dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo iyo bulshada reer Gabiley.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolkay jecel, dadweynahay jecel ee badka soo dhigay inaan maantana aan ka mid noqdo dadka borotomaya ee bulshada Gabiley ay u baahan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka oo runtii muddo 2 bilooda gacanta ku hayay kala saarista dadka damaca yeeshay ee musharaxiinta ah ee doonaya inay galaan golaha ama counsilka. Waxaan ka mid ahaa dadkii waxa weeye doonistooda caddeeyey.
Gunaanadkii waxauu mahadnaq gaara siiyey murashaxiinta ay kusoo kala baxeen hirdanka loolanka siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu fariin u diray murashaxiin kale oo beeshiisa.
Waxaan mar labaad aan u mahadnaqayaa dadkii aanu tartamaynay ee aan kaga soo guulaystay kala saaristii odayaasha ee waxa weeye ku qancay sifadii sharciga ahayd ee lagu kala saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta welina idaba ordaysa ee aan weli hadda aan joogsaninna waxaan leeyahay waaqaca u soo, waayo dadku waxbay qiimaynayaan meeshana dee kulley waa hawl wey. Sidaa iminkaba dadku ay u kala runtii ay ugu kala muuqdaan ama waxa weeye adeegga bulshada loo qabin lagu kala firfircoon yahay ayaa mar walba halkan marka la tagana lagu kala firfircoonaanayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.